Daawadayaasheena Dunida Ciyaaraha Tube, assalaamu calaykum, kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Kadib markii uu dhammaaday sanadkii 2018, islamarkaana ay soo dhaceen warar u roon dhagaha jamaahiirta Reds ee Liverpool ee hogaaminta jadwalka kala horeynta horyaalka Premier League farqi weliba fiican, bilowga 2019 waxaa timid taasi cagsigeeda. Kooxdu waa ay kuftay in ka badan hal jeer oo ay la timid natiijooyin aan qurux badnayn, taasoo ay ka faa'iidaysatay kooxda tartanka adag kula jirtay Manchester City, weliba dib ugu soo laabashada halka ugu sarreeya horyaalka farqi goolala, kadib markii xagga dhibcaha ay ka sinteen waaqica min 65 dhibcood. Laakiin waxaa faa'iidada ugu badan helaysa kulamada u dhiman naadiga Reds. Wiilasha casaanka ayaa waxay haystaan 12 kulan, muqaabilkeeda 11 kulan oo Sky Blues ay haysato. Kufitaanadii Liverpool ee ugu dambeeyey, natiijooyinka xoogan ee Manchester City waxay walwal iyo argagax ku abuurtay qulubta jamaahiirta Liverpool oo koobka Premier League xilciyaareedkan u ah hadafka koowaad si loo soo afmeero waqtigii 29-ka sano ee fashilka joogtada ahaa. Wadcigaasi wuxuu keenay in la isweydiiyo maxaa dhici kara haddii ay kooxda Manchester City koobka ay ka furmuroojiso gacanta Liverpool, waxaana soo baxay qodobo dhowr oo dhici kara. Haddaba u diyaargarooba inaan idiin soo gudbino toddoba mucjiso ama toddoba masiibood oo dhici karta islamarkaana haleeli karta Liverpool haddii aysan ku guuleysan koobka Premier League xil ciyaareedkan. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Haddii ay Liverpool ku guuldaraysato koobka Premier League, maslaxadda Manchester City iyo tababaraheeda Pep Guardiola, waxuu ku guuleysan doonaa filosoofka reer Spain inuu soo celiyo rikoorkii Sir Alex Ferguson, tababarihii hore ee Manchester United, iyo Burtuqaaleeskii naadiga Chelsea, macalinkii hore ee kooxdaasi Mr Jose Mourinho, in la difaacdo misna la xafito 2 sano oo xiriir ah. Sidaasi daraaddeed, magaca cusub ee tartanka oo bilowday 27 sano ka hor waa rikoor aada u muhiima oo gacantiisa geli doona macalin Pep Guardiola, tababarihii hore ee kooxda Barcelona. Markasta ay ku fashilmaan jamaahiirta Liverpool xaqiijinta horyaalka Premier League tan iyo sanadkii 1990-kii, jamaahiirta Liverpool waxay mar waliba ku soo celceliyaan hadalka "The next year will be our year", sanadka dambe waa sanadkeenna, ilaa iyo kooxda ay ku dhowaatay sidii mirahooda ay u guran lahaayeen jamaahiirtani riyoonaysa, islamarkaana loo geyn lahaa koobka Premier League gurigooda. Laakiin haddii aysan taasi dhicin oo Liverpool koobkan ay qaadi weyso, jamaahiirta ayaa waxay hadalkaasi mar kale dib u soo celin doonaan, iyagoo cabiraya inay rajabeel dareemayaan oo u sababa in kooxdu neefta ugu dambaysa ay luminayaan xil ciyaareedka, halka sidoo kale ay xamili doonaan qosolka iyo jeesjeesta jamaahiirta kooxaha kale ilaa sannadaha soo aadan. Haddii ay ku fashilanto Liverpool inay sii wadato guulaheeda, islamarkaana kulamada soo aadan ay iska arkaan meel ka baxsan tartanka koobka horyaalka, ama ugu yaraan in iyagu aysan ahayn gacanta ugu dambaysa ee go'aaminaysa garta, waxay ku khasbanaan doonaan in iyagu ay bedelaan hadafkooda kadib markii ay ka baxeen koobka FA-ga iyo Carabao Cup. Waqtigaasi Klopp iyo laacibiintiisu waxay wax kasta ugu dagaalami doonaan sidii ay u heli lahaayeen islamarkaana iskuday xoogan gaarista koobka UEFA Champions League, oo ah halka arrin ee dhayi kara boogta jamaahiirta Reds haddii ay lumiyaan koobka horyaalka Premier League. Haddii uu ku fashilmo odaga reer Jarmal inuu keeno koobka horyaalka Premier League Anfield, waxaa ubaala inuu wajihi doono qarowga xilka qaadista. Maamulka ayaa arki doona inay adag tahay xakamaynta carada jamaahiirta, waxaana loo gowraci doonaa Klopp. Sida ay tilmaamayso jirada Daily Mail ee dalka England, waxaa qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Reds ee qalcadda Anfield iyagoo ay dalbanayaan in xil ciyaareedkan uu ahaado kan ugu dambeeya Klopp uu joogayo halkaasi haddii uu ku fashilmo in kooxda uu keeno wax koob ah. Maamulka ayaa u arkay in si weyn ay u garab istaageen macalinkan suuqa kala iibsiga, weliba maadi iyo macnawi ahaanba, tan iyo intii kooxda uu qabtay sanadkii 2015, gaar ahaan bilihii ugu dambeeyay oo kooxda loo keenay laacibiin aada u fiican oo meelo kala duwan oo garoonka lagu daray cusboonaysiinta qaar ka mid ah xidigaha waaweyn ee kooxda.
Laakiin weli muusan awoodin Klopp in ilaa iyo haatan wax kooba uu keeno, inkastoo horyaalku iyo weliba xilciyaareedkuba uusan dhammaan. Xilka qaadista Jurgen Klopp waxay qori doontaa sadarka ugu dambeeya ee mashruuciisa, kaasoo uu kusoo celiya Liverpool u qamaaridda tartanka maxalliga iyo weliba Yurub ahaanba. Dabcan waxaa raaci doona imaanshaha tababaro cusub oo wata falsafad cusub iyo afkaar ka duwan, taasoo ka dhigan ismiidaamin aan la ogeyn cawaaqibta ka dhalan karta. Waxa uu iman doonaa war farxad leh jamaahiirta Reds haddii uu tababarahaasi cusub awoodo in xilciyaareedka ugu horeeya uu keeno koobab, laakiin haddii uu isla wakhtigaasi xaqiijin guulo muhiima, taageerayaasha ayaa u arki doona in sanado badan ay u baahan tahay in kooxda Reds loo sabro. 10kii sano ee ugu dambeeyey, wakhtiga ciidaha Krismaska cidda hogaamisay jadwalka kala horeynta horyaalka Premier League waxay ahaayeen 8 jeer oo ka mida kuwa qaadaya koobka Premier League, waxaana kooxda keliya ay ka caajistay labada jeer ee hartay ay ahayd Liverpool. Sanadkii 2009 kooxda Reds ayaa koobka u weysay maslaxadda Manchester United, halka lacnadu mar kale ay kusoo laabatay sanadkii 2014 si loogu caleemo saaro kooxda Manchester City. Farqigase waxa uu yahay markii ugu horeysay Liverpool ay ku guuleysato in hogaanka jadwalka kala horeynta ciidda Krismaska ay qabato uu ahaa xilli ciyaareedkii 1996-97. Waqtigaasi waxay ku dhammaysatay horyaalka kaalinta afraad. Sidoo kale haddii ay ku guuldaraystaan xilciyaareedkan, waxay noqon doontaa lacnad kale, halka loo diiwaangelin doono kooxdii ugu horeysay ee lumisa afar jeer markii ay hogaamiyeen waqtiga ciidda Krismaska tan iyo intii loo bixiyey magaca cusub ee Premier League. Guuldarada Liverpool iyo ka fogaanshaha saaladaha laysku caleemasaaro waxay soo dadejin doontaa kabixitaanka qaar ka mid ah xidigaha ugu waaweyn kooxda. Ugu horeyn Maxamed Salaax oo marar badan lala xiriiriyey madaxda naadiyada Yurub ee Real Madrid iyo Barcelona, lagu daray Juventus oo maalmihii ugu dambeeyay la sheegaya ninkan inuu noqon doono Messigooda cusub. Dad badan ayaa waxay saadaaliyeen in Messiga Masaarida uu mari doono wadadii Luis Alberto Suarez iyo Philippe Coutinho ay ku go'aamiyeen kabixitaanka Anfield iyo ku-biirista naadi fursad weyn siinaysa u damaanad qaadida koobaboodareedka. Isla wadadaasi waxaa sugaya Firmino iyo Senegaleeska Sadio Mane, laga yaabay inay raacaan kuwo kale oo ka tirsan safka Reds. Miyaad rumaysantihiin, daawadayaal, in Liverpool ay awoodo inay farxad geliso jamaahiirteeda iyo go'aaminta koobka Premier League xilciyaareedkan? Maxaad ka filaysaa inay ka dhici karaan qalcadda Anfield? Misna aad ku dari lahayd qodobadan aanu kor kusoo xusnay? Magacaygu waa Cabduqaadir Qeyska. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida Ciyaaraha Tube.